Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta naga dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantay Ilaahay u boogadhayo, inta ku hanti beeshay Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo. Dhowr su'aalood ayaa meesha taagan. Ugu horreyn, dadkan habeen iyo maalin qaraxyada sameeya lagu leeyahay way hubaysan yihiin oo hoteelkii xoog ku galeen, afaray ahaayeen, shanay ahaayeen, lixay ahaayeen, horta halkay ka soo galaan? Soo intaasoo checkpoint lama sheego inay waddooyinka safan yihiin? Waa su'aalo. Sidaasoo kale, dadkan dhiigga ummadda Soomaaliyeed sidaa u bannaystay, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed, macnaha ma waxay u la'dahay weli tabar ah in ummadda laga horkeeno dadkan la tuso? Ilaa nacam, ummaddii way aragtay, nacam, xaqiiq weeyaan. Aragtida ummadda ay aragtay ma ku filan tahay keliya arrintan? May, kuma filna. Dowladda marka waxaa looga baahan yahay inay arrintan kiciso oo shacabkii, maadaama uu arkay cadowgooda inuu yahay kan oo number one-ka ah oo laba ah oo saddex ah, in ummadda loo mideeyo manaabirta masaajidada dhammaan, in lala dagaalamo shayaadiinta sidan tarabtarabta inoo leynaya dhiigga cabyada ah. Midda kale weyn waxay tahay, arrintan hal mar ma dhicin oo shan mar ma dhicin oo 10 mar ma dhicine, maxaynan u dhicin mar walba? Maxaanan u arkin mar walba? Waa su'aal kale dabcan muhiim ah. Isla xisaabtan cidda amniga u qaabilsan, cidda jeegbontiyadaasi agtooda la soo mariyey, maxaanan u arkin isla xisaabtan? Mase og tahay Afrika waxyaalaha la degay inay ka mid tahay ayadoo tuuggii loo jeedo inuu wax dhacaayo, malaayiin macnaha leexsanaya, haddana aan waxba laga qaadayn, la iska fiirsanaayo? Maxaa hadda waa qof mas'uul ah ama waa landhere tiyaana haysata ummadaa la laynayaa, ciddii amniga eeriyadaasi ku shaqada lahayd jagadeeda haysataa, waaba la dalacsiinaya laga yaaba isbuuc kadib ama bil kadib. Maxaa waxaa lagu leeyahay? Wuxuu ka hortagay intaan ka badana dhici lahaa camal, yacni intaana lagu qanacsan yahay. War 50 naga dhimatay, Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaa nagu qancinaya? Seen ugu qanacnaa? War hal haddiina naga qarxiyo, seen ugu qanacnaa? Seen u aamusnaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, dowladda Soomaaliyeed, ma sidan sax bay idinla tahay ummadda in hal hal loo laayo oo toban toban loo laayo oo boqol boqol loo laayo oo kumanaan loo laayo oo argagax iyo anfariir lagu rido ilaa iyo xataa hee ay muqaayadaha iyo hoteelada iyo shooq ay ka qaadaan? Subxaan Allah. Midda kale, dadka u cudurdaaraya dadkan wax leynaya, dhahaya meeshaasi waxaa ka socotay hee tumasho, oo ma tumashada iyo macaasida beddelkeeda ama xukunkeeda ma in la dilaa oo qofkii maxaan ku dhahay la qarxiyaa? Ilaah baan kugu dhashay, ma waxaasa diin ah? Yaase kuu sheegay? Diinteesa dhigaysa? Yacni manhajka liitee xun ee khaldan ee qalloocan ee khawaarijta waxaa lagu yaqaanaa macaasida inay dadka ku gaalaysiyaan, macaasida inay dadka ku dilaan. Macaasi la isku dilo goormaad aragtay? Aayadee sheegtay? Xadiidkee sheegay? Taada kale, dadkan dad caadi ah, shacab ah, isaga yimid meesha inay ku haweystaan oo ay ku sheekaystaan caadi, kuraasay ku fadhiyeen qaarkooda sawire iska qaadqaadayeen. Dhammaan fiidiyoyadii ka hore inta qaraxa uu dhicin waa aragnay, sawiradii waa aragnay. Bal kuwa qaarkiisa walaalaha dhintay, Ilaahay u naxariistay, ka hor intaynan dhiman sawirada iska qaadeen daqiiqado ka hor ay Facebook soo dhigayeen, waxaa ka mid ahaa ayagoo faraxsan oo caadi xeebta isku sawiraya, guryahaasi meesha laga dhisay iyo iftiinkaasi isku sawiraya. Bal hal mar codkan dhegaysta bal fadlan. Waa arrin kolley naxdin leh in arrintan iska soo socoto, ay iska soo lalaabato, waxba aan laga dhihi karin, laga qaban karin.
Ilaah waa argagaxsanahay. Goobta waxay ka dhaceen waa Liido, waa hotel Liido ku yaalo, magaciisa u wareeganayo oo Liido agteeda. Nin anigoo taagan baa qaraxi dhacay. Nin xun oo jaakad wata buu ahaa ninkaan, waa arkayay, ma garatay? Qaraxi markuu dhacay dadkii waa wada dhaawacmeen. Aniga alxamdulillahi rabbil caalamiin meeshaa taagnaa, Ilaahay waa mahad iskale, waxba ima gaarin, laakiin dadki waa baaba'een, waa saaid u dhaawacmeen. Dad baa ku go'ay meesha, dad yar ma ahan. Isbitaaladii gurmad male, mootooyinkii, baabuuradii gurmad male. Dadkii waan ku rafaadnay, isbitaal walbaan geyno waa nagula soo celiyo, Umma ka mid yahay. Isbitaalada kale hadda u qaadnay. Waxaa waaye meesha dad baa ku go'ay. Wallaahi inaga waxay qabteen aniga nin hotelka sii galaayo oo iridda asagoo taagan, ninka askarigaa kusoo cararay. Ninka askarigaa markuu kusoo cartayna, kusoo ordayna, ninkan wuu istaabtay.
Bal gabadhan ayadana dhegaysta hal mar waxay dhehayso.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale haddaan bacaawa soo badbaadaa. Gabdhihii ila socday oo hortayda ku dhintaa. Intaa Muqdisho 8 sano joogay, qarax saas weligay ma arkin ani. Amar Ilaah horta sadaqada way fiican tahay, sadaqada way fiican tahay. Maamo masaakiin oo meesha taagneeda markaas nus doolar u tuuray, nus doolaraan sii meesha daanga taaliyaan daangada iska gatay. Indhaha iyo balbari, indhihii markay balbaleen waxaan dhahay gabar ila taagneed, waxaan dhahay indhaha balbalaa ee meesha naga wad, halka waa yara soconaynaa eh. Saas teen u soconnay, gabdhihii kalena aan kasoo tagnay oo annaka aan soconnay maaragt oo 30 daqiiqa aan gaarin, isla meeshii ka dhaca qarax. Dadkii hortay daadana waatay, koo kale deg degaa dhacay, haddana qarax kale, haddana waa socday, koo kaloo deg degaa dhacay.
Intaas markaad maqashay, bal hal mar booliiskana dhegayso.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo dhacdadii xalay ka dhacday xeebta Liido. Xalay abbaaro markay saacadda ahayd 4 saac iyo 1 daqiiqo Waxaa shaksi ka tirsan khawaariijta uu si toosa u weeraray dhalinyaro ama guud ahaan bulshada Soomaaliyeed intooda ku dalxiisaysa xeebta Liido, oo xilliga maadaama ay jimco ahayd ku joogay inay wakti ku qaataan. Dhalinyaradaas iyo maamooyin ku ganacsanayay oo waxyaabaha yaryar ku iibiya xeebta Liido ayuu si toos ah asagoo isku soo xiray walxaa qarxa dhexda oga galay. Wuxuuna ku bartilmaameedsaday dhalinyaradii, maamooyinkii buskudkii waxyaabaha yarkaa goobta ku iibinayay, dadka ganacsatada ahaa iyo dhammaan in dheer garadkii iyo dhalinyaradii aqoon-yahanadii bulshada Soomaaliyeed maalinkaa jimcaha ah xeebta Liido si degan ugu damaashaadayay. Targetkiisna wuxuu ahaa baabi'inta bulshada Soomaaliyeed intoodii in dheer garadka ah. Sidoo kale koox ka tirsan khawaariijta ayaa ayaguna markii qaraxaas uu dhacay oo maatidaas goobta lagu xasuuqay waxay soo aadeen si foolka foola usoo aadeen intii ka badbaaday goobtaas iyo intii hoteelka ku jirta inay ku laayaan bulshada. Waxayna soo galeen hoteelka Beach View. Waxaana usoo gurmaday ciidanka ammaanka qaybahooda kala duwan oo ka hortagay fal ay damacsanaayeen kooxdaasi gudaha hoteelka soo gashay, oo ahayd intii kasoo badbaada xeebta hoose ee uu isku qarxiyey khawaarijka, intii kasoo badbaado gudaha soo aad inay baabi'iyaan, balse geesiyaasha ciidanka ammaanka ayaa u bagac dhigay.
Almuhim, intaasi waa warbixintii oo kooban. Intaa doonto adiga ku darso, bal maxay kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Ilahay inta dhimata u naxariisto, inta ku dhaawacanta Ilahay u boogadhayo, inta hantidooda ku beeshana Ilaahay subxana wa tacala bedel khayr qaba ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.